Ninkan ayaa muuqaal anshaxumo ah ka duubay 900 oo gabdhood oo ku dhar dhigtay qolka lebiska carwo dharka lagu iibiyo. Qaarkood ayuu ku xujeeyey galmo sharaf ku beddelasho, halka kuwana uu ka qaaday lacago baada goortii uu ugu hanjabay inuu baahin doono iyagoo qaawan. Ciwaanada wargeysyada Carabta ayaa lagu lafagurayaa fadeexadda uu dhex fadhiistay ganacsade caan ka ahaa deegaanka Xarameynka oo kulaalaya ahraamta la booqdo ee Masar. Mulkiilaha dukaan lagu iibiyo dharka dumarka ayaa shirqool lama filaana u dhigay gabdho gashaantiyo ah, kuwo la qabo iyo qaar garoobo ah oo ka adeegan jiray carwadiisa. Si uu uga duubo muuqaallo anshaxumo ah ayuu qolka lebiska ee haweenka dharku iskaga beddelaan waxa uu ku sameeyey dalool yar oo uu kaamarada wax kaga duubo, taasoo u sahashay inuu helo muuqaalada haween badan oo qaawan. Waxa uu muuqaalada duubi jiray xilliga haweenku ay isku tijaabinayaan dharkooda cusub, balse waxa uu fashilmay goortii ay labadeeda indhood ku aragtay gabar cabaayad iyo surweel isku tijaabinaysay. Isagoo daloolka uu marada ku daahay moobeelkiisa muuqaal kaga duubaya, qaylo ayay af labadii daan yeertay. Waxa ku soo xoomay dad badan oo suuqa ku sugnaa, kadibna waxay ku dacweysay booliiska oo xabsiga u taxaabay, albaabadana isugu dhuftay dukaankii uu ku ganacsan jiray. Booliiska oo baaritaan ku sameeyey sababta uu ficilka anshax darrada ugu kacay ayaa moobeelkiisa ka helay muuqaalada 900 oo gabdhood oo qaawan. Waxa uu qirtay inuu duubay muuqaallo anshaxumo ah isagoo kale dano dhaqaale iyo mid shakhsiyadeed. Waxayse talo fara ka baxday kolkii ay saldhigga isi soo dhoobeen haween fara badan oo uu qaarkood khasab ugu galmooday, isagoo ku rikaataynaya inuu ku fadeexayn doono muuqaalada uu ka duubay. Warbaahinta Masar ayaa daabacday inay ninkan dacwad ka soo gudbiyeen gabdho uu horay uga qaaday lacago baada kolkii uu ugu hanjabay inuu ceebtooda bannaanka soo dhigi doono. Khaalid Cabdiraxmaan oo ah wiil dhallinyaro ah oo leh makhaayad ciyaaraha lagu daawado oo ka soo horjeeda dukaanka dharka lagu iibiyo, goobjoogana u ahaa dhacdadan, ayaa tilmaamay inaysan dhacdadani ahayn markii ugu horreysay, balse ay soo laalaabatay. Waxa uu sheegay in eedeysanuhu falkan foosha xun uu horay ugu sameeyey gabar kale, laakiin ay ka madax adeegtay inay kiiskan la wadaagto booliiska. Gaaldacwadeedka eedeysanaha oo ay la wareegtay maxkamaddu ayaa lasoo dhammaystirayaa toddobaadka dambe, waxaana loo jaray xabsi xalaaleyn 20 cisho ah. Arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo haweenka ka didisay inay dharka ku beddeshaan qolalka lebiska ee carwooyinka ay raggu mas'uulka ka yihiin. Dhacdooyinkani ugub kuma aha Masaarida. Horey lamaane u dhashay waddanka Denmark ayaa muuqaal laga duubay iyagoo qaawan oo ku leyrsanaya dusha sare ee ahraamta la qadariyo oo ka mid ah toddobada mucjiso ee adduunka. Muuqaal 3 daqiiqo ah oo lagu baahiyey barta YouTube-ka ayaa laga arki karay haweeney sii fuulaysa ahram 140 mitir lagu qiyaaso, kadibna iska siibaysa funaanadda xilli habeena. Dhexbartanka muuqaalka ayaa laga dheehan karaa sawir muujinaya lamaanaha oo qaawan oo isku dul jiifa dusha sare ee mid ka mid ah ahraamta. Masar oo dalxiisayaal kusii qulqulayaan si ay u soo daawadaan ahraamta, dembi weyn ayay ka tahay in la fuulo ama in loo dhowaado, iska daa in muuqaal anshaxumo ah lagu duubee. In ahraamta qadiimiga dushooda la fuulo waxaa la mamnuucay sannadihii 1980-meeyadii, kadib markii ay dad dalxiisayaala ku geeriyoodeen iyagoo isku dayaya inay fuulaan. Dowladda Masar oo ku taagan ku dhaqanka shareecada Islaamka ayaa tobannaankii sano ee na weydaartay waxa ay maxkamadaysay dhallinyaro anshaxumo ku dhaqmay iyo dad magac ku leh bulshada oo lagu helay inay ku kaceen falal anshax darro ah iyagoo ku sugan goobo fagaare ah. Fursad dahabi ah. Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.